Qabiilada hadda 0.5-ka la dhaho Barkhad Batun soo maaha, isagaa u sandheer Somaliland, sankaasuu ka hadlaa.
Haye.
Qabiilkiisa iyo xiniyihiisa dibadda u yaala.
What?
Qabiilkii iyo siyaasadda inta isgeliyeen baa dimuqraadi adduunkaba doorasho aan ka dhicin yaa ka dhacday.
What?
Hal wadan oo doorashadii Somaliland oo kala qabsaday adduunka laguma arag. Hoogtoy koonfuray, maxaad samaysaa adigu?
Ma ogtaa dhihi.
Waan ku socdaay, haddayna hoogin maynan bahalagaleen noqoteen.
Hey.
Koonfur qabiilkiina hoostay ku haystaa, way qarsanaysaa, siyaasaddiina korkaasay haysaa.
What?
Hilaaca bari iyo hawa karanta isku heli mayside, midun ku hagaag soo maha. Beeshan ay ka soo jeedaan Deni iyo Axmed Madoobe way badnayd markii hore, laakiin Ingiriis baa ka hiiliyo in Etoobiya sal ka geliyey oo intii badnaydba ah, ina Kenya sal ka geliyey.
What? What?
Inta soo hadhayna beesha Jareer Weyne ee webiga raacsan yaa ka badan. Puntland oo dhan buu yidhi, Puntland oo dhan Hiiraan baa ka dad badan buu yidhi.
Ma gobolka Hiiraan?
Gobolka Hiiraan.
Ma Puntland maamul goboleedka mise Puntland kaluu sheegaya marka?
Puntlandta dhan eed aragtee dhowr iyo tobanka gobola ee Deni xukumo.
Amu SSC Khaatumo ku khaldaya ciidada cusbay hadda dambeysay.
Haddee Khaatumaba hadduu ku qaldo, Khaatumada lafteeda hadda Sool, Sanaag iyo Cayna moogta.
Waa saas.
Hiiraanna waa hal gobol.
Hey.
Miyaa laysu tiro koobay? Yaa tiro koob xore sameeyey? Ma ruux baa iska sheegan karaa? Ma qabyaalad baa laabta loo garaacan karaa? Haddii ay sidaa tahay, waaba dabinkabood.
Hey.
Raganimo dabinkabood.
Hey.
Labada nin meel loo qoolay inay ku dhacan la rabay hadday ka boodeen, waaba rag caadi ahoo dee dantiis ninku hadduu isbadbaadiyo berimaa la siiyaa moogta.
Waa saas.
Nimanka Kenyaanka waxaa la yidhi markii dagaal dhaco hadduu askarigu isla soo hoydo qoriga darajaa la siiyaa.
Waa.
Haddii nimanka shirqool noocaasa loo qoolayey oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu islahaa reerka uu nimankaasi ka soo jeedaan awood ku muquuni oo jareerweynaha ka badanee cod iyo qof nimankaa jareerweynihii madaxweynahay rabaan baa soo bixi, ninkii tiro badan baana soo bixi, hadduu qaacidadaa watay oo sida uu Cali Cosob la sheegaya ay tahay, nimankan inay dabinkabood noqdaan way ku saxan yihiin. Dhasaq dhasaqdan iyo waxaad wadda intaad shariifoo dayso, diris intaad xiiq juduuq isku siiso, furinta gal, ruuxiisaa kuusoo dhowrana sanka ku dhufo. Tabarbana ma lahay nimankani wixiga waagaas moogta intayna xididaysaninayna caalamka la xidhiidhin yay ahayd nimankan yaryar in yaroo isaga ka carartay uun ay markaa ahaayeen.
What?
Wadanka hadduu maalintaas sidaa samayn lahaa, maanta dowlad caalamka la siman oon hal al-Shabaabi ku jirin, oon hal musuqi ku jirin, oo hal maamul goboleedahoo kurka kala bixi karaa ku jirin, intay kadh ku siiso wadada siraatulmustaqiimka ku wada toosisa yuu noqon lahaa wadanku. Maxaa looga badbaadin waayay daraad kuwii xeebta Liida, hoteelkii ugu xasaassanaa ugu amniga badnaa ee badda qarkeeda saaraa ee Liido Beach, kuwii waxaad ogeyd saad ogeyd hilibkooda loo cunay ee gacanba meel laga soo helayay, may codaynayeen oo iska shaabay cabayeen? Maxaa looga celin waayo kuwa ninka dadka codaynaya ninka ka celin kara? Maxaad kuwa uga celin weyda? Dad baad isu keeni ood waddo faylin ood leedahay cod ba ii ridayaane, kuwii iska shahaynaya maxaad uga celin weyda ninka laayay na ka dhigay indha indha? Wuxuu lahaa South Africa ba annaga golaha guurtida khibradan iyo annaga cashirada barro yidhi, iyagaaba inooga dhow, innagaa uga dhow South Africa waa walaaladeene.
Waa isfahmayne.
Oo isfahmayna intaan wax ka baranno aan idhaahno seed qabiilkii iyo qaranka isu geliseen.
What?
Wadaday mareen bay inoo sheegayaan, shab baan isa siinaynaa innaguna marka.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa fashiliyey qorshe uu sheegay inuu maagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba bal waxaan eegi doonaa qorshahan Iyo weliba waxa uu Cali Cabdulaahi Cosoble sheegay mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka qof iyo codkaha ee uu maagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka in laga hirgeliyo, islamarkaana uu ku adkaysanayo iyada oo Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin miiska wadahadalka iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Hadalka Cali Cosoble oo waraysi dhowaan uu bixiyey uu sheegay, muxuu hadalkaasi uga dhigan yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma fashilinba? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale SSC, ama aan idhaahne Puntland iyo Jubbaland oo iyagu laba maamul oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay ah, siday u arkaan hadalka Cali Cabdulaahi Cosoble? Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal barnaamijkan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Wat madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa hadal culus uu ka soo yeeray. Bal soo dhawow, hadalkaasi muxuu ahaa xilli waraysi laga qaaday oo uu ka hadlayay doorashada qof iyo codka?
Cali Cabdulaahi Cosoble waa madaxweynihii ka horreeyey Waare. Waa nin iska siyaasadda social mediana aada ula socda, waana nin iska oday beeleed ahoo odayada siyaasadda qabaliga ah inta badan ka falceliya ama ku waxeeye ah. Waxaa la isku soo yarsaaweeyaa ninay isku deegaan yihiin oo la dhaho Sanbaloolshe, oo hadda meeshan meeshii Mahad Salaad xukuma.
Nabad sugidda.
Ha. Labada ninba waxaad moodaa iyagoo siyaasiyiin ah yay haddana qabiil laabta u garaacdaan. Waxaan marka garan waayey isba dhaqanka koonfurta. Dhaqanka koonfurta, gobollada waqooyi mar walba waan taageeraa, moogta. Kolkii Muusihii tagay laga yimaado, Muusena wuu mahadsan yahay mar hadduu tagay. Waxba hadda lama meyd garaaca ninku hadduu tago.
Waad.
Gobollada waqooyi waan wataa. Waxaana ku wataa isbarbardhig yar aan kugu sameeyo koonfur iyo waqooyi.
Sona koob.
Waan koobahayaa, kuma fogaadaba. Isbarbardhig aan ku sameynaya waxay tahay waqooyi qabyaaladii iyo qabiilkii, qabyaaladda ayaan dhihin, qabyaaladdu way xun tahay, qabiilkii iyo siyaasaddii yay iswaafajiyeen dhakab.
Waad.
Qabiilkii intay qaleen oy dibadda dhigeen oo intii xumayda naxliga ahayd ka saareen oy miiskaa dhigeen oy siyaasaddii soo qaadeen iyo ku dhexareeyeen.
Sidii rooti hilib isu goosanayaan.
Sida rootigii iyo hilibkii bay isugu goosanayaan marka. Wax dhibi kama yimaado. Qabiilkii tira yar isagay u taallaa.
Waad.
Qabiilada hadda 0.5-ka la dhaho, Barkhad Batun soo maaha, isagaa u dhasan dheer Somaliland, sankaasuu ka hadlaa. Qabiilkiisa iyo xiniyihiisa dibadda u yaala.
Waad.
Qabiilkii iyo siyaasaddii inta isgeliyeen baa dimuqraadi adduunkaba doorasho aan ka dhicin yaa ka dhacday.
Waad.
Hal wadan oo doorashadii Somaliland oo kala qabsaday adduunka laguma arag.
Xataa Maraykanka.
Maraykankaa sheegaysaa muxuu yahay? Maraykanku niman baa xagga dambe ku jira, wax luusluusaa la yidhi. Nimanka xagga dambe ku jira yaa doorashadaba jaangooyaa la yidhi.
Waad.
Dadku way iska codeeyaan, homework loo diray wey. Dadku ma jaangooyaan marka dadkani way wax codaynayaan. Waxaasoo dhan waa hoostay rag ka qoraan Maraykanka. Dhowr iyo 50 rag ah yaa qoro oo meeshay u bataan iyay wax ku waxeeyaan.
Waad.
Nimanka doorashada ka run sheega, hadday doorasha jirto adduun ka dhacdo, waa nimankaa la yidhaahdo, anu Turkiga ununu la mid noqon garan maaye, waa nimankaa Somaliland la yidhaahdo ee gobollada waqooyi.
Waad.
Waxayna ku faa'iideen qabiilkii iyo siyaasaddii iyay iswaafajiyeen. Hoogtay koonfuray, maxaad samaysaa adigu?
Ma ogtaa dhihi.
Waa ku socdaay haddayna hoogin maynan bahalagaleen noqoteen. Koonfur qabiilkiina hoostay ku haystaa, way qarsanaysaa, siyaasaddiina korkaasay haysaa.
Waad.
Hilaaca bari iyo hawa karanta isku heli mayside, midun ku hagaag soo maa.
Waad.
Inay wixii 90 somethingkii sameeyaan oo wixii xumaaya xilka lahaayee ree hebel oo ree hebel iska celi ahaa ay sameeyaanna way rabaan oo gacantan ay ku hayaan oo waa qabiilkii. Inay dimuqraadi iska dhigaan oo caalamka la jaan qaadaanna way rabaan.
Waad.
Midna labadii kuma dhaqaaqahayaan, labadiiba laakiin mid ma dhigahayaan. War intii qabiil run a loo qaato oo qabiil sax a la qaato Oo reerba reer uu ka adkaado oo wadada ileen horaa laysu dagaalay oo waa laysu yar garanayaa, wadadaa la maro, qabiil ha lagu dhaqo wadanka.
What?
Wayna ka ahayn intii qabiilka layska daayo, ha la sameeyo wado kale oo maxaan ku dhahayay caalamku uu ku nool yahay oo ama dictator ha noqoto ama dowlad dhex ha noqoto ama gobol ha noqoto, war wuxuun jid un kusoo hagaagay. Jidna waa lagu kari laayay qoladii koonfurahay.
What?
Jidnaba waa lagu kari laayay.
What?
Cali Cosoble sir buu fashilay adag.
Muxuu fashilay? Soo dhow.
Wuxuu fashilay danta uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan qof iyo codka ah iyo sababta ay uga boodeen Deni iyo Axmed Madoobe.
Hey. Bal soo dhawow.
Sirtaas wuxuu yidhi beeshan ay ka soo jeedaan Deni iyo Axmed Madoobe way badnayd markii hore, laakiin Ingiriis baa ka hiiliyo in Etoobiya sal ka geliyey oo intii badnaydba ah, ina Kenya sal ka geliyey.
What? What?
Inta soo hadhayna beesha Jareer Weyne ee webiga raacsan yaa ka badan.
Marka Daaroodka Inta federaalka ah.
Puntland oo dhan buu yidhi. Puntland oo dhan buu yidhi, waa inta federaalka ee hadda dee xorta ah. Puntland oo dhan buu yidhi, Puntland oo dhan Hiiraan baa ka dad badan buu yidhi.
Ma gobolka Hiiraan?
Gobolka Hiiraan.
Ma Puntland maamul goboleedka mise Puntland kaluu sheegaya marka?
Puntlandta dhan eed aragtee dhowr iyo tobanka gobola ee Deni xukumo.
Arda Ama SSC Khaatumo ku khaldaya. Iyada cusbay hadda dambeysay.
Haddee Khaatumaba hadduu ku qaldo, Khaatumada lafteeda hadda Sool, Sanaag iyo Cayna moogta.
Waa saas.
Hiiraanna waa hal gobol.
Hey.
Miyaa laysu tiro koobay? Yaa tiro koob xore sameeyey? Ma ruux baa iska sheegan kara? Ma qabyaalad baa laabta loo garaacan karaa? Xasan Sheekh marka dabinkan uu ka fashiliyey ee uu kagala booday madaxweynaha ee uu Cali Cosoble ku dhawaaqay, hadduu Xasan maaganaa oo ay run tahay.
Xasan waanu imanaynaaye. Macnaha wuxuu yidhi Daaroodka Jamhuuriyadda Federaalka hadda inta waxaa weeye dowladda federaalka ay maamusho ku jira.
Laf Raxan weyn ka mid ah ka badan buu yidhi.
Hay.
Laf yar oo ma Digil buu yidhi mise Mirif midkood yaa ka badan buu yidhi. Hadduu caddaynhayo maba xuma.
What?
Hadduu caddaynhayo maba xuma, uu soo dhigo yidhahdo halkaasa lagu tiriyo, intaasoo qoys bay noqdeen, intaasay noqdeen, intaasay noqdeen, uu hayo maba xuma. Caddayn muuna soo raacinin.
What? Marka Axmed iyo Siciid, madaxweynaha ee Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, ma waxay uga baxeen haddii qof iyo cod la yidhaahdo in Daaro uusan waxba helin miyaa micnihiisa hadalkiisu?
Midda kale Haddii ay sidaa tahay waaba dabinkabood.
Hay.
Raganimo dabinkabood. Labada nin meel loo qoolay inay ku dhacan la rabay hadday ka boodeen waaba rag caadi ahoo dee dantiis ninku hadduu isbadbaadiyo berimaa la siiyaa moogta.
Waa saas.
Nimanka Kenyaanka waxaa la yidhi markii dagaal dhaco hadduu askarigu isla soo hoydo qoriga darajaa la siiyaa.
Waa.
Haddii nimanka shirqool noocaasa loo qoolayay oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu islahaa reerka uu nimankaasi ka soo jeedaan awood ku muquuni oo jareerweynaha ka badanee cod iyo qof nimankaa jareerweynihii madaxweynahay rabaan baa soo bixi, ninkii tiro badan baana soo bixi, hadduu qaacidadaa watay oo sida uu Cali Cosoble sheegaya ay tahay, nimankan inay dabinkabood noqdaan way ku saxan yihiin.
What?
Oo ay yidhaahdaan maya maamulaynu ku qaadanaynaaye yaa la istirininba. Oo waa niman isbadbaadiyey iyagu, ama aqaldanadan ama saxdadane, waa niman isbadbaadiyey oo qaacidadan ay qaateen ta dambay ka jareen, way isbadbaadiyeen.
What?
Taas halkaa iga dhig marka. Taa waxaan ka leeyahay nin dabin loo qoolay oo fahmay isaga iyo garashadii.
What?
Waa nin dabin loo qoolay oo fahmay isaga iyo garashadii. Deni iyo Axmedoobana hadday dabinkaa fahmeen uu Cali Cosoble sheegay fiidhoonidood oo midba uu deg fadhiistay uu iisoo maraa maragii galaa yidhi waa iyaga iyo fiidhoonidood. Taa halkaa iga dhig.
What?
Haddii warkaasi uuna jirin uu Cali samaystay, Cali waa hogaamiye kooxeed, fikirkii qabiilka ahaa iyo jabhadihii SSSSS ta ahaa ee S walba qabiil gaara ay u ahayd, SNM, SSSU, S something, SK kale, SL, SBL, wixii noocaas ahay wada S ta ahaa, S walbana ay qabiil dabada la gelaysay, qabiilkaasina uu qabiil kale leynayay, nin weli u sii xiisaysan oo soo fadhaya yaan u arkaa.
What?
Ninkan ay isku tilmaanta ahayna Sanbaloolshe ah, waxaan ka erey aan ka xasuustaa waa dhexdeer ahayd uu yidhi inta ay nimankii madaxa duubnaa maqan yihiin, joogaan dee waddanka duur ku maqan yihiin.
Jogande.
Somalilandna ay maqan tahay.
Mhm.
Anigu waxaan qabaa inuu madaxweyne waddankan ka ahaado nin aniga beeshayda ah.
Mhm. Mhm. Mm. What?
Waa hagaage haddii raggani qabiilka ay sidaa u soo bandhigayaan oo Cali Cosoble uu garaacanaya laabta uu leeyahay Daarood anaa ka badan oo laf yar oo iga mid ah ka badan uu leeyahay inta Jamhuuriyadda ku jirta, maba xumee intii farda lahayo faankooda muxuu yahay?
Mhm.
Maxay tiri? May guddi madax bannaan loo diro Puntland oo Jubbaland loo diro oo Hirshabelle loo diro oo Bahashi loo diro oo Bahashi loo diro oo gobolka Banaadir loo diro oo isu soo xisaabi la yidhahdo reer walba gaarkaaga soo tiri, oo reer walba intuu isu soo tiriyo intuu yahay mu meesha la yimaado, oo weliba dad kale oo gaalcadaan oo tiriya loo diro oo waxba ugu darin meesha intuu la yimaado, maa sidaa reeruhu u kala badan yihiin waxna loo kala qaybsado, wadankana loo kala xukumo, la yidhahdo ree hebel ree hebel baa ka badan, ree hebelna xilka madaxweynaha ha qaataan yaan weligood loogu imanin, ree hebelna ka ra'iisul wasaaraha ha qaataan weligood yaan loogu imanin, ree hebelna kan maxaa ma siyaasadda iyo qabiilka la iswaafajiyo? Wayna ka ahayn haddaan siyaasadda iyo qabiilka la iswaafajin karin, intii qabiilka la tuuro ma dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed la noqdo xilligii Siyaad Barre waddanka xukumayay sidii loo sinaaye aji iyo midgaan iyo gabo iyo hebel iyo dir iyo daaroodba loo sinaa, intii loo sinaado ma waddanka laga wada shaqeeyo, ninka ugu sarreeya uu noqdo beesha Madhibaan Samatar oo kale mu noqdo oo la dalacsiiyo. Haddii labadaa wada mid ayna koonfur qaadaynin, waxa ka dambeeya ee aan labadaa wada ahayn waa roundaboutkii habeenka dhaweyd aan sheegay lagu wareegaalaysanayey.
Waata Cali Cabdullaahi Cusmaan, madaxweynihii hore Hirshabelle, xisbi mucaarad ah ama xisbi siyaasadeed hadda uu hogaamiyo ma jirto. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud qayb kama ahan, midda Hirshabelle qayb kama ahan. Isaga wuxuu taxqiiq ka keenay iyo inuu Madaxweyne Xasan qorshaha maagan yahay.
Isagu horta qoladan darku wuu kula jiraa.
Qolada Ha.
Qolada hadda wax maamulaysa waa tiimkiisii.
Madaxweyne Xasan Mm.
Xilka fiiri, nimankan hadda waxaa lagu tiriyaa ninkan waa siyaasi oo siyaasiguna meel cilaa ma dhaco, inayna hadda qoladan xilka haysa kala fogeyn yaa lagu tiriyaa.
Mhm. Hay. Mhm. Hadda dib aysan kala fogeyn muxuu
Dowladdana aad buu u taageeraayo. Waa dadka hadda dowladda ku fikirka ee positive-ka ka baahiya, waa activist madaxweynuhu, activist fiican wey.
Hay. Hay.
Waxa uu gudbiye marka wax dowladda ka soo horjeeda ma aha.
Waa.
Hadda waxaa lagu tiriyaa khaanada dowladda ama waxa siiyaan oo xil ha u magacaaban ama yaan u magacaabina, dowladda baallaha ay ku duusho ee indhahooda hore ah yaa lagu tiriyaa.
Hay.
Kollaba Xasan wuu geli eedaa uu ninkaasi soo qoray wuu kula jiraa.
Haddiiba ay dhab tahay
Ama isagaa dhiiqo geliyo hafray oo ku shaqo tegay.
Hadduu afar baad sheegtay oo dabcan dee isagay Isagay aabba oran oo wuxuu yaalla weeye oo xisaab baa dee iman karta.
Aabba odhan.
Haddiiba laakiin sida uu sheegay ay run noqoto oo ay saa u jirto, Madaxweyne Xasan markaa qaab noocee loo arkay, madaxweyne noocee loo arki karaa?
Leo Xasan horta inuu waxa ku jeejeeso horta Xasan Xasan fiiri Xasan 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 meesha iga halkan de halka iga dayday meeshan degi kala durkee yahay moogta.
Ilaan oday Soomaaliyeed baa loo arkay laba fursadood mar labaad fursad helay. Mhm. Waad.
Xasan meeshaan ka raba anigu meeshaa ma ah.
Mhm. Meeshay ahayd, meesha karto.
Anu waxaan ka rabay nin waddanka mideeya, dadku u sinaado.
Mhm. Mhm.
Cadow badan buu leeyahay, cadowgii geeska Afrika ugu guunsanaayo ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan uu lahaa Itoobiya fooda la isgelinayaa.
Mhm.
Waddankii intiisii badnayd bay teelteel ugu jiraan, waa laga saari kari laayahay, inay diidaan bay, inay baxaan bay diideen. Wadankii irsaaqad baa u soo baxayso, shidaalkiisiiba hadda furimii u horreeyey la helay. Wadan marka kala guur ah yuu ku jiraa oo xagga irsaaqadiina iyo horumarkii iyo shidaaladiina tallaabooyin fiican qaaday, xaggii kale ee cadowgii iyo dagaaladiina dakana fiican galay.
Mhm.
Anu waan rabaa inay Itoobiya iyo Soomaaliya kala dhintaan moogta, inay isku xanaaqaan oo kala dhintaan waan rabaa.
Mhm. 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 Waad.
Maalintay heshiiyaan waa ummadda Soomaaliyeed hooggeeda, inayna saa loo sii kala fogaado waan rabaa.
Waad. Mhm.
Wadankaa khataraha dhex fadhiya inuu hoos iyo beel iyo jin iyo jaan iyo qurun iyo wixii halkaa ina dhiga uu ku soo noqdo anuu lama rabin Xasan.
Mhm. Waad.
Waxaana rabay Xasan hadduu wadadan fiican hadda ku ordo, shanta kale in loogu daro, shanta kale loogu daro, shanta kale loogu daro, shanta kale loogu daro, ragga hadda jooga uuni inay wadanka sameeyaan. Sheekh Shariif baa waxaa laga sheegay nin aan hadda magaciisa sheegayn yaa tale i siiyey
Mhm. Mhm. Hay.
oo hadda nool.
Hay.
Taladiisii haddaan qaadan lahaa waa talada keliya aanan qaadanin ee ka qoomameeyey buu yidhi.
Mhm. Waa maxay ahayd?
Nin wuxuu ahaa generaaladii dowladda Siyaad Barre ka mid ahaa.
Hay.
Shariif buu ahaa soo maaha xilligii kala guurka ee waqtigii ugu fiicnaa ninkii qaatay ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee la eriyey, kolle Baydhabo la genayay, kolle Jowhar la dejinayay, dowladdii ku xigtay isagu ahaa soo maaha.
Mhm.
Dowladdii ku meel gaarkeeda fiicnayd ee awood ciidan iyo taageero caalam iyo wax walba heshay isagu ahaa soo maaha Shariif.
Mhm.
Markuu xilka ku dhowaa buu yidhi horaa dhegeysanayo Soomaaliya Soomaaliya noqoto ma rabtaa?
Mhm.
Waddankan inuu badbaado ma rabtaa? Islaam haddaa too lagu soomo lagu salaado, doorasho ha qaban.
Mm.
Haddaa hadda doorasho qabato, nin baa kaaga dambeeya kuruud ah. Ninkaasina intii hadda aad walwalaaqaysay unbuu dib u furfuri. Weligan meeshaa ma taagnaanaynaa? War Afrikaba dimuqraadiyeed kama jirtee. Dhasaq dhasaqdan iyo waxaad wadda intaad Shariifoo dayso, diris intaad xiiq juduuq isku siiso, furinta gal, ruuxiisaa kuusoo dhowrana sanka ku dhufo.
Mm.
Tabarbana ma lahay nimankani wixii waagaas moogta intayna xididaysaninayna caalamka la xidhiidhin yay ahayd nimankan yaryar in yaroo isaga ka carartay uun ay markaa ahaayeen.
What? Mm.
Wadanka hadduu maalintaa sidaa samayn lahaa, maanta dowlad caalamka la siman oon hal al-Shabaabi ku jirin, oon hal musuqi ku jirin, oo hal maamul goboleedahoo kurka kala bixi karaa ku jirin, intay kadh ku siiso waddada siraatulmustaqiimka ku wada toosisa yuu noqon lahaa wadanku.
Mm. Mhm.
Shariif baa wuxuu noqday marka waxaanan hadda afka ka sheegi karin oo dhimaad ah oo
Mu noqon, laakiin doorashuu qabtay isaga waxaa weeye waqtigiisii baa dhammaaday.
yaa qaba ku yidhi, yaa qaba ku yidhi maanaba u baahnayn doorasho, yaa u baahnaa doorasho, yaa kumeelgaarkaa unbuu ku wada weligiiba kumeelgaarku sugu dhammaanay muu isagu cusboonaysiistuu ka dhigo tuaan kumeelgaar ahayn oo
Doorasho kumeelgaar sida kumeelgaar buu ahaa, kumeelgaarkiina wuu dhammaaday. Dhib male, hadda taas waa dhammaatee. Waxaan rabaa ma waxaan rabaa Mm.
Farsamada xun bay ahayd. Marka Xasan waxaa la rabay marka wixii Shariif ka ilduufay ee isagu ka ilduufay ee Farmaajo ka ilduufay ee kulligood ka ilduufeen intuu garto.
Mm. Mm.
War fiiri, inta 10 madaxweyne ayna bedeshay, Erdogan baa meeshii soo fadhiya oo wadankiisii hore u
Soo laga yaabaa Xasan laftirkiisa inta hadda eedahaas oo dhan loo jeedinayo, isaga laftirkiisa ama laga yaabaa mehe wuxuu aaminsan yahay uun in waddo sax waddan ku wado oo doorasho qof fiican dadku gaarsiinayo.
kubadda ninka ciyaaraya iyo qaladaadka aad uma gartay, kuwa kor ka fadhiya yaa garta, annaga garanayna marka qaladaadka u galayo soo ma garan isa sax baan leenahay.
Mhm.
Halkaa kama dhowrayna, waxaan ka dhowraya marka ninku intuu wadan dictator ah uu ka dhigo wadanka, maamul goboleedyadana ruuxiisaa u soo dhowraba uu yidhahdo maxaa rabtaa, xilkaan rabaa, hayso wadadaana ku toos.
Mm. Mm. Mhm.
Ada maxaa rabtaa, xilka ku toos waddada.
Mm.
Maxaan doorasho uga baahannahay? War doorasho maxaan uga baahannahay? War ninka hayaa ma wax qabto, ninaan waxba keenaynin oo lugooye ah maxaynu ka daba keenaynaa? War doorasho uma baahnina, wadanka in la mideeyo oo wadanka la xoreeyo yaan u baahannahay.
Okay. Waata waxaan rabaa Cali Cabdullaahi Cusur hadalkiisa inaan ku laabto. Maanta wuxuu yidhi macnaha Axmed iyo Siciid waxay uga baxeen qorshaha Xasan u maaganaa ee ah Daarood inuu ku yaryahay jamhuuriyadda, qof cod haddii la qabtay inuusan waxba ku helaynin, arrintan ay fahmeen heshaas waxaa weeye ay uga badbaadeen shirqool, saasuu yidhi. Dhinaca kale aan ka eegna marka Farmaajo markuu joogay doorasho qof cod uu joogay yuu rabay. Axmed iyo Siciid Deni ama Puntland iyo Jubbalandna saanu bay u maqnaayeen. Farmaajo marka muxuu watay? Ma qorshe uu Daarood kula dhantaalayuu waday?
Farmaajo iyo nimankani horta dagaalka u dhexeeyey maamul goboleedyada dagaal kursi buu ahaa.
Mm. Mm. Hay.
Farmaajona inaan doorasho qodi qof iyo codi dhacaynin wuu ogaa, kumanaba uuna sii dhiiranayn, kumana uuna sii dhiiranayn.
What?
Feeri waxaan suuroobaynin uu ogyahay ruuxu inuu suuroobayn saambuuse afar gees oo laysu dirayo unbaa ahayd xilligii Farmaajo doorashada qof iyo codkii.
Mm. What?
Waxay isku hayeenna way ogaayeenoo
Mhm.
ninkaas Farmaajo ah maamulkiisa unbaa uun laga eed sheeganayay oo yar waxaysnaaye.
Mhm.
Qorshahan ah inuu nin awood dhexo oo dowlad oo awood leh oo military oo awood leh uu sameeyo waa dadka quman oo dhan way ku raacsanaayeen.
Mm. What?
Haddana yar xudhaynta iyo maxaan ku dhahay waxyaaba fara badan oo dhaliila ah jiray.
Mhm. Mm.
Intaa ama marka Farmaajo laftiisa la diidanaya inuu xilka ku darsado lama diidanayn.
Mhm.
Doorasho qof iyo codana umuuna soconin, wadadeena muna haynin. Waana riyo ninka ku yidhaha doorasho qof iyo cod ahaa. Okay, gobollada aana dowladda dhex tegi karin yaa xukumaya madaxweynaha, yaa dooran marka? Ma Muqdisho bes aa laga codayni? Ma waxaa laga codayni Garowe bes? Ma Kismaayo bes aa laga codayni? Wadankii intii badnayd lama hayee. Doorasho qof iyo coda waxaa gala wadan wada xor ahoo isku wada mid ahoo hal subax intii loo dareero lagu soo wada ridi karee oo inta Somaliland hadda ka taliso oo kale ahee waa riyo.
Mm.
Farmaajona ma una qaban karin, Xasanna ma qaban karo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin danta danta.
Mm. Mhm. Maa la tijaabiyo, ma qaban karo maa la leeyahay. Horta maa la tijaabiyo la arko bal wuxuu qabto.
War dadka maxaa isugu keeni? Ma in la qarxiya rabtaa dadka? Maada islaam ahayn. Kuwii maqaayadaha ku shaahaynayay baa kala dhuumanayee, kuwa fiilo dheer intay galaan iskugu soo ururay. Soo nimankii sooba waxay ma joogaan, amni lama sugi karo, gaadhi aan dheg la qat lahayn oo ordaya yaa waxaa ismi intaasoo sayjooyina inay ka dhacdaan rabaa doorashadu.
What?
Muqdisho besana wadanku meehee uu ballaaran yahay, meel kasta inay ka soo dhacdaan la rabaa.
Mm. Mm.
Aabba la leeyahay Suurtagal ma noqon karta maanta doorasho noocaas iyo noocaasi.
Haddii la yidhaha Haddii la yidhaha caasimadaha lagu qabto ka war, Garoowe, Kismaayo, Hirshabeelle, Dhuusamareeb, Xamar.
Hoteeladii ay shaah ku cabeen. Yaa damaanad qaadi marka inay aynan inta isu soo ururto dhan dhulka lala goynayn?
De madaxweynaha isaga madaxweyne isagu ma waxaa weeye laga sugi lahaa balqaabka uu qabto, maadaama qof iyo cod doona inuu qabto.
Maxaa looga badbaadin waayay daraad kuwii xeebta Liida, hoteelkii ugu xasaassanaa ee ugu amniga badnaa ee badda qarkeeda saaraa ee Liido Beach, kuwii waxaad ogeyd saad ogeyd hilibkooda loo cunay ee gacanba meel laga soo helayay, may codaynayeen oo iska shaabay cabayeen? Maxaa looga celin waayo kuwa ninka dadka codaynaya ninka ka celin kara? Maxaad kuwa uga celin weyday? Dad baa isu keeni ood waddo faylin ood leedahay codba ii ridayaane, kuwii iska shahaynaya maxaad uga celin weyday? Ninka laayay na ka dhigay wuu joogaa un Muqdisho bu dhex fadhiya.
Madaxweyne Xasan erey la yidhaahdo spoilers af English lagu yidhaahdo ama qaswadayaal yaa caan ka ah waagii dowladda Farmaajo oo mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland markaa dowladda isku dhexsanaayeen loogu yeeri jiray. Isla ereygii buu Madaxweyne Xasan Maalweyto wuu ka yidhi maruu ka qayb galay meel xafladahoo aan xalanayna aan filayo oo happy birthday ahayd, safiirka Ingiriiska baan filaya. Bal waran ayada lafskeedu kelmaddaas buu kusoo noqotay Soomaaliya, yaa qaswada ah?
Kolba ninkii aan xukunka haynin baa qaswada ah ee kursiga raba xaqadu wataa. Kolba ninkii kursiga dibadda ka jooga yaa qaswada ah. Ninkan kalena waa nin saxan. Inuu shalay isaga qaswada lagu lahaa, maantana inuu isagu kuwii la joogay shalay uu qaswado ku leeyahay, waa roundaboutkan kuu sheega un adabaabayga bahalkan la dhaho ee lagu wareegayo weeyaan. Marka shalay meeshuu socday ku kalaa socda, berri meeshuu soo mari doonana ku kalaa maraya. Xaqiiqana waxaa ah ninku kusaa mucaarad bato inuuna soo noqono, intii la isugu tago yaa ku kale lasoo saaraa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi nin markuu madaxweynuhu saa lahaa, nin safiir oo ayaa igu yidhi, ama ragga ajnabiga ama nin ajnabi igu yidhi buu yidhi, warbixinta aan dalakana u gudbinaan Soomaaliya ka gudbino, madaxdan baa isbedeshee.
Isma bedelaan.
Dhacdooyinku waa un sidii xilliga Farmaajo waxaan gudbinayna ma gudbinaa, Farmaajo baa joogay, maanta Madaxweyne Xasan baa jooga, wixii aan gudbin jiray Unbaan gudbinaa.
Unbaan gudbinaa.
Xasan iyo Farmaajo baa isbedelay.
Sidu waa sidii wey.
Say marka.
Waxaa jirta tallaabo la qaaday baan jirin, innaba wax isbedelaan jirin, waana doorashooyinkan nijaasta ee soo noqnoqonaya. Dimuqraadiyaddan gacantan lagu haysteen daacadda laga ahayn iyo qabiilka nijaaska ee gacantan kale lagu haysta midigta ee aan daacadda laga ahayn, ee labadoodu ay minus iyo balaaska isku yihiin, ee labadiina in la wada wata la rabo, labadiina in la wada wata la rabo weeyaan. War mid ha loo go'o ama qabaliyiin odayaal ugaasiyo xukumaan oo beelo ah oo oday dhaqameed baan lahayn moogtahay, beelaha maamuli jiray weligoodba, oday beeleedyadii iyo wixii aan ku noqono oo wadan ay oday beeleedyo xukumaan oo oday dhaqan xukumo oo xeerbeegti geedaha tagta aynu dib ugu noqono. War wayna ka ahayn casrigan caalamka intaan la jaan qaadno, qabiilka meesha iska dhigno, aynu maxaan ku dhahay dowlad quman iyo wixii quman noqono, oo ama dictator qaadata ama dimuqraadi tabar daran oo maxaan ku dhahay wixii a qaadata. Wadada saddexaad aynu iswaafajino sida Somaliland, gobolada waqooyi intaynu cashir ka baranno. Afrikaba maxaa indha indha wuxuu lahaa South Africaba annaga golaha guurtida khibraddan iyo annaga cashirada barro yidhi, iyagaaba inooga dhow, innaga uga dhow South Africa waa walaaladeene.
Waa isfahmayne.
Oo isfahmayna intaan wax ka baranno, aan idhaahno seed qabiilkii iyo qaranka isu geliseen. Wadaday mareen bay inoo sheegayaan, shab baan isa siinaynaa innaguna marka intaa aan samayno. Haddaynaan intaa samayn karin, waa uun ijiid aan ku
Hadda Madaxweyne Xasan doorasho qof fiican ma qaban karaa?
May, kuma dhaco xataa.
Waayo?
Wax u eg xataa ma qaban karo.
Waayo?
Wax u egoo sawira xataa ma qaban karo. Wadankuba nabad ma aha.
Hadduusan qaban karin marka oo aysan suuragal ahayn, oo si adiga aad sheegtay aragtidaada way dabcan wax u eg xitaa uusan qaban karin oo sawir ah, maxaa maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan maamul goboleeda uu isugu dirayaa marka ee isagu uu odaygu u yahay?
Mid aan kuu sheego, Bu'aale soo Soomaaliya maaha.
Hahe.
Garowe soo Soomaaliya maaha. Meesha la yidhaahdo Kismaayo soo Soomaaliya maaha. Mid walba qaarna ma tegi karo, qaarna inuu tagaa la yaab bay noqon. Caawadan aan joogna Xasan arrinkiisa iyo amarkiisa iyo taladiisana lagama qaadanayo.
What?
Mar hadday sidaa tahay, yaynaan riyoonin inagoo soo jeednay, horta aan seexano. Taasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo.
Asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.